Muuqaalka goobtani waa dowladda hoose magaalada Burco. Ugu horeyn, markaad soo gasho dowladda hoose, muuqaalka indhahaagu waxay qabanayaan baaxadda iyo saldhigyada kala duwan ee ku yaala gudaha dowladda hoose. Haddana gudaha goobtan waxaa ka buuxa gaadiid tiro badan oo xumaaday, islamarkaasina aad u sawiranayso in ay goobtani tahay geerash lagu hagaajiyo gaadiidka kala duwan. Goobtan waxaa ku yaala xafiisyada ugu muhiimsan ee ay ku shaqeeyaan maayarka magaalada Burco, xoghayaha dowladda hoose iyo qeybta cashuuraha, shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waana goobta ugu muhiimsan ee ay ka kala socoto shaqada dowladda hoose. Saaka ayaanu booqanay goobtan, waxaana noo suurto gashay in aanu indha-indhayno habka ay u socoto shaqada dowladda hoose, balse xafiisyada qaarkood waxay ahaayeen kuwo aan loo soo shaqo tegin. Sidoo kale, muuqaalka goobtan idiin muuqata waa hoolka shirarka ee dowladda hoose. Waa goobtii ay ka dhici jireen xalfadaha dowladda hoose. Dhismaha hoolkani wuxuu ahaa mid soo jiitamayay ilaa iyo sanadkii 2016-ka. Maamulka dowladda hoosena waxa uu qandaraaska dhismahan siiyey shirkad, balse ilaa iyo hadda dhismaha hoolka dowladda hoose wuxuu u muuqdaa mid dhicisoobay. Dhanka kale, golaha deegaanka magaalada Burco oo ka kooban 21 xildhibaan ayaan gebi ahaanba la socon dhaqdhaqaaqa horumarka magaalada Burco, kuna mashquulay iibinta hantida shacabka iyo khilaaf aan meel gaarsiisnayn. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Burco.